Ciise waa reer lala dego, waxna lala yeelan karo. Kuwa aanu waddanka wada leenahay halkaa maanta la dagaalamaya, guri quraati Awdal nooguma dhex yaal. Haddii aanu ka dhex dhisanana, maalintay wax yara dhacaanay mudaharaadayaan bay burburiyaano baabi'iyaan. Ciise kun sagaal boqol iyo dhowr iyo lixdameeyihii ayay isku qabsadeen Saylac, oo afar ninoo afar guri kula hoos Samarooni ay yidhahdeen annagaa Saylac leh. Nin Sacad Muuse ah oo reer Dalala ayaa gartoodii galay. Markuu gartii qaaday, laba foosto afka ka gooyey buu dhigay Saylac dhexdeeda. Wuxuu idhi: "Caana labadiinuba soo geliya caanaha oo foostadooyinka mid walba foostadiina ku shub." Intuu mid walba magacoodii ku qoray, foostadaana Ciisu ku qoray, taana Samaroon. Tii Ciise 9-kii aroornimay masaxantay, tii Samaroonna waxaa 10 litir ahayn baa lagu shubay. Maalintaasuu yidhi: "Waa reerka foostada caanaheeda buuxiyey ayaa meesha leh." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu soo sooda wareegaysa naga salaamadiya, aafaadada colle caydhle cudurle cadaba qabrile, ilaahuna hareer mari, ilaahu waddanka ammaan nooga dhig. Waxaa beryahan oo dhan colaadan galbeedka ka socota. Horta xukuumadda Somaliland waxa iyadu dhex gasho marka dowladii nagu soo duushay iyagu difaaca galaan oy waddanka badbaadiyaan, mise marka laba beelood oo waddanka wada degani ay isdilaan bay unbay ciidan dulgeeyaan? Dhaqankii Soomaalideennu sawkii ahaan jiray, marka laba beelood oo meel wada degani isdilaan, dhaqanka waddanku leeyahay iyo culime awdiinka iyo indheergaradka iyo waxgaradku ay geli jireen, ay dhex fadhiisan jireen, ay waxa la isku hayana halkaa maxay ahayday in waxa la isku hayana halkaa maxay ahayday in ku dhammayn jireen. Dhaqankeennii iyo culimadeennii ma dowladday u shaqaysaa imigoo reerihii farahay ka qaaday oo siyaasiyiin bay noqdeen? Ummaddan ha loo sheego in dhaqankii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkiiba ay xukuumadda u shaqo tegeen. Waxaan arkaa dhaqan 24-ka saacadood xukuumaddoo lala hadlay meel u taagan oo difaacaya, culimadii oo ictiraafkeennii ka hadlaysa. Bal culimi awdiinta dalkeenna kuwii ugu waaweynaa maanta waxay ka hadlayaan maxay ahayd ictiraafka 6da milyan ee la aqoonsaday ayuu Sheekh Mustafa ka hadlay. Sheekh Mustafa waa nin diin yaqaana, waa qaari. Waxa weeyaan anugu odhan maayo ninkaasi been buu sheegaya, iyo waa nin diin yaqaano, qiyam lahoo Islaam oo dhan yaqaan, laakiin 6-daa milyan ee ummadda ah masiirkoodii dee kelmad yar diinta inuu dantiisa oo qudhaata ku difaacadda Sheekh Mustafa inuu u bartay baad mooddaa marmarka qaarkood. Waxa weeyaan aayad sheegaysa meeyuu noo akhriyey Sheekh Mustafe: Yuhuuddu dal hadday aqoonsato Islaama, dadkaa la aqoonsaday diinta way ka baxeen oo kuma jiraan oo yuhuud bay noqdeen. Aayad aad noo daliilisay miyay ku jirtaa? Caqliga culimada Somaliland qaranka iyo ciddii Somaliland dib u hagardaamaynaysa ka hadashay ayaad caqligooda caayaysaa, Sheekh Mustafaw, ood cilmigooda caayaysaa. Sheekh Berberaawi baa 24-ka saac halkaa ka hadla, Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa ka hadlay, intaasoo culimo ah ka hadashay. Waxa weeyaan culimadaasi diin ma taqaanaad leedahay, adigoo isgamaarinaya markaad meel kolba wax nooga soo sheegto. Marka waxa weeyaan, Sheekh Mustafaw, 6-daa milyan ee Somaliland masiirkooda danaha Ictisaam ha u soo daliilin. Dantay Ictisaam leedahay diinta ha ku fulinin, arrin dan idinka idun ah. Sheekha taasaan iyo isaga kaga tegaya. Ta kale, colaadda halkan ka taagan galbeedka, culimadii iyo dhaqankiiba dee waa kuwaasoo dowladday u shaqa tegan oo siyaasiyiin bay noqdeene. Ummadda Isaaqee waddanka degan iyo Somalilaynay, ummad dadkii dhaqanka ahaa ee dadka colaadaha kala fadhiisin jiray, qiyamkii iyo dadkii maraxuurka ahaa ee dadka u kala gurman jiray, ee hogaamin jiray, ee ehludiinka ahaa, ee ehlu cibaadada ahaa, ee dhaqanyaqaanka ahaa, dee dib ha loo samaysto oo fadhiga ha laga kaco. Nimankii dhaqanka aynuu naqaanay iyo nimankii culimada xukuumadaha ay u shaqa tegeen, cidla madow baynu taagana. Waxa kaaga daliila reerkaan anigu maanta ka soo jeeda, gaar ahaan Subeer Awal, meeshaa la isku hayo waxa weeyaan saddex reer baa wada degi jiray, wadalena maantana isku haya. Saddexda reer Isaaq oo dhani intay gurmadeen dhaqankoodii iyo taladoodii intay dhex fadhiisteen waxay isku hayaan miyay u gar qaadayaan? Aniga dhulkaygii oo dhan baa maqan, anoo nin Subeer Awalo Sacad Muuse ah. Waxaanu ku lumay doqoniimo kumuu lumin, daayacaad kumuu lumin. Qaranka Somaliland intaad meel gaadhsiinaysaanu ictiraaf helayo, hab qabiilaysan iyo Isaaq baa dhulkan haystaa loo arkaya juuqa ha odhannina ayaa horta waddankaasi ku baaba'ay. Laakiin maanta aqoonsi baa yimid. Aqoonsi hadduu yimidna, reerkii dal meeshan lahaa ee deegaanka u lahaa ee Subeer Awal xukuumadday kol walba halkaa Xamar uga jawaabayaan. Waxa weeye, Sabaysow, adoole baan ku arkayay ninka sangaruuriga iyo ninka reer koonfureedkaad aragtaan ha la cuno. Waa dhulkaagii baa la cunayaa ni oo la cunayba. Maalin walba deegaankaagi baa laisdhex xiriyanaya. Berri haddaad tiraa anaa halkan lana sawnagii shalay isku kaa dhex dilaynay, maadigaa halkan sheegan karaa lagu odhanaya. Waryaa, culimada waxaa sheegayaa in odayaasha Subeer Awal, suldaankii Subeer Awal, maxay ahayday, guddidan dan iyo duco tan kale hoodaale, war dana waxaad ummaddan uga shaqaynayseen iyo reer kalead uga shaqaynayseen meel cad ka istaaganiyo. Uma shaqayna xukuumadaha nuu shaqaynaa iyo ururada iyo xusbiyada nagu dhahaniyo. Taasi waa taa. Halkana Ciisena kelmaddaa iga gaadhsiiya. Jabuuti kala barow kala bar buu Subeere waldegay. Intuu caddo guda gartay iyo ay garteen ina Jaambiir markuu Muuse Bari la dagaalamayay ee yidhaahdeen Laascaanoodii anagu Harti la dagaalami mayno oo isku ceel iyo isku carshin baanu nahay ay garteen. Anigu ma garan liidii qiyamkaygii iyo hantidaydii 1700 oo guri oo sabada ayaan Jabuuti ku leeyahay adeer. Dadkaygii iyo waxaygii oo dhan baa jooga. Dowlad qiyamlaan wax la leeyahay oo Ciise ah. Ciisena xumaan umuu dhalanays ina Cumar Geelun baa laamba bixinayaayo xun. Ciise waa reer lala dego, waxna lala yeelan karo. Kuwa aanu waddanka wada leenahay halkaa maanta la dagaalamaya, guri quraati Awdal nooguma dhex yaal. Haddii aanu ka dhex dhisanana, maalintay wax yar dhacaanay mudaxaraadayaan bay burburiyaano baabi'iyaan. Ciise kun sagaal boqol iyo dhowr iyo lixdameeyihii ayay isku qabsadeen Saylac oo afar ninoo afar guri kula hoos Samarooni ay yidhahdeen annagaa Saylacle. Nin Sacad Muuse ah oo reer Dalala ayaa gartoodii galay. Markuu gartii qaaday, laba foosto afka ka gooyey buu dhigay Saylac dhexdeeda. Wuxuu idhi: "Caana labadiinuba soo geliya caanaha oo foostadooyinkiya mid walba foostadiina ku shub." Intuu mid walba magacoodii ku qoray, foostadaana Ciisu ku qoray, taana Samaroon. Tii Ciise 9kii aroornimay masaxantay, tii Samaroonna waxaa 10 litir ahayn baa lagu shubay. Maalintaasuu yidhi waa reerka foostada caanaheeda buuxiyey ayaa meesha leh. Raggaasaa ummadda u garqaadi jiray, dee u garniqi jiray, raggii dhaqanka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba yaqaanay. Ummad haddaba qiyamkeedii iyo dhaqankeedii iyo siyaasigeedii iyo culimo awdiinkeedii siyaasad ay ku wada foogan yihiin oy wax kala hororsanayaan oo iyagu danahooga u shaqo tegeen ayaa maanta madaxa halkaa iskula jirta. Way cid weydeen dadkani, way cid waayeen. Maalin walba halkaasaa laga dhegaystaa dee, oo maantana intaasuu hebel laga qabtay, kii kalena intaasaa laga dilay, kaas riwaayad iyo ka sheekaynunbaaba laga dhigta. War dhiiggan muslimka iyo dadkan wada dhashay, dadkani waa dad wada dhashay, waa dad wada dhaqday, waa dad wada dhistay, waa dad wada dhintay oo dal iyo diin iyo meel walba ka dhaxayso. War sidee loo dhayalsadaa ee gurmad dhan walba ka socda oo dhaqan ka socda oo diin ka socda oo culimo ka socda oo xukuumad ka socda ay u kala dhex fadhiisan waaye ee militariga loogu diray, ee militarigii maalin walba cid ku gafeeyo halkaa ku laynayo? War anagu Ciise kama soo hor jeedno. Dowladdeedana saddex meelood marka loo qaybiyo meel iyo bar baanu ku leenahay. Haddaanu Subeera walla dadka yaga dhex degan colaaduma horseedayno, dadka yaga halkaa hantida kule colaaduma horseedayno. Maanta haddaanu reerkan dad badanoo Samaroon baan la socdaalaho foosta riixayaan arkay, waa hala ciqaaba Subeer ee warka Jabuuti joogo dhan Somaliland ka wada barto. Maxaa Ciise ka mari mayno, weligayeena kama marayno. Subeer Awal baan la hadlaya. Ciise wuxuu og yahay madaha inoo dhexeeya dhulkan berigeynu kala calaamadsanoo laantii cawdaa inoo mada ah. Samaroon maxaa inoo madahay? Daahir Riyaale markuu gobolka Sele layidhaa aqoonsanayey, imiga YouTube-ka ku qoroo geeya, gobolka Awdal buurtuu ku joogaa, buur kama dhaadhaca buuri. Ma gobolka Selel baan sameeyey buuri oo Samaroon baa le buuri. Gobolka Selel dhul buu gobol u doortay dee, dhulkana dad baa degan oo Ciisiyo Isaaq baa degan. Samaroonay ku xakama ruuga taadhiyo intaa idinka iyagana ha layga gaadhsiiyo. Subeer Awalow, sidan isku dhaama oo xukuumaddan adu shaqo tagteen iskaga kaalaya. Ummaddii Ilaahay baa idinla yaaban oo dhig xumaanu u dhiman. Haye, Wixii Buurmadow idinku sheegayaa maanta soo baxaya. Dhaqanna kuma kala baxaan, siyaasina kuma kala baxaan buuriyo. Maantana waa kaa dhulkiinni. War ma dhulkii ma garanaynaa leedihiin? Ma taariikh ma haynaa leedihiin? Ma war bal war share-ta iyo like-ta iyo follow-da gaadhsiiya. Alla waxa reer Sheekh Saxaaqoo follow garee oo meel fog gaadhsiiya. Jabuuti halkaa kaga rida, halkaana Isaaq oo dhan iyo qiyamkooda iyo odayaashooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooda iyo xukuumadooda halkaa kaga rida. Waxbaa la maamuli kari laayahay oo ummad baa la kala qaban kari laayahay. Aniga ilama ah, dadkiiba siyaasad baa laga dhigtay, iyaga uun danahooga uun inay dadkii ku dul khamaaraan oo dhiiggaa bini aadamka la daawado. Ha sidan si dhaanta Somaliland ha loo shaqeeyo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah suldaanka beesha Yonis Ismaaciil baa sidaa idin soo faraya, si deg deg ah looga howlgalo arrimaha aan ka hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.